Laakiin qiyaamuleyl oo habeenkii la kaco oo hurdadii macaanayd ee naftu jeclayd iyo furaashkii wanaagsanaa ee sida wanaagsan loo hagaajiyey inaad ka soo kacdo oo aad biyaha isku shubto ama aad qubaysato. Waxaan garanayaa alwaalid raxmatullah calayhi, abahay asxaabu wuxuu ka mid ah asxaabu qiyaam alleyl, Sheekh Cali Suufi raxmatullah calayhi. Waxaan u malaynayaa 12-ka habeennimo ama ugu dambayn 1da ama 7 saac sida la yidhaah haday ugu dambayso qiyaamka uu bilaabo gurigiisa iyo meesha ayuu ku gaari jiray ilaa aadaanka hore oo 9 saac habeennimo. Markaa kadib oo masaajidka imaan jiray isagoo qiyaamkiisa dhammaystay. Waxaa caado u ahayd mar alla marka uu kaco waan la socdaayo uu qubaysan jiray. Annagana wuu nagu waayay. Haddaad doonaysa buu oran jiray inaad nashaad u hesho qiyaamka oo hurda ku qabanin, markaad soo kacdo haweysiisanine biyo isku shub, biyo isku shub, markaa horay salaada ka gal. Marna waa weydiiyo, waxaan idhi qiyaamka maxaa sabab uga dhiga qofka inuu ku cuslaado? Istikfaarta badi buu ugu yidhi intaadan sii seexanin, istakfir illaha kathiiran intaadan seexanin, lianno waxaa kaa hor joogsanaya waa dembi weeye. Qiyaamuleylku waa janna mucajala, waa jannadii naciimkeedii oo Ilaahay adduunyada kuu soo geliyey wey. Qiyaamuleyl haddii Ilaahay ku siiyey, calaaqa khaasuu kuu sameeyey, calaaqaad Ilaahay la leedahay gaar ah oo dadka ka duwan kaad la leedahayna waa Rabbulcaalamiin, waa meliku lmuluuki. Xadiid saxiixa ayaa wuxuu ahaa ina fi leyli, habeenka waxaa ka mida, la saaca baa ka mida, addoonka Ilaahay wax alla wuxuu weydiista uu siinayo. Saacad baa ka mida, waa la qariyey saacaddaasi waqtay tahay, kastoo loo badinayo thuluthu leyl alakhiir. Laa yadcu lmuslimu shayan ilaa actaahu iyaahu, Ilaahay waa ku siinaya, yastajiibu ducaa'ak, wadalika kula leyla, waa habeen kaste. Ma aha habeenada barakaysan ee Ramadaanka iyo 10-ka dambe iyo khayraadka ma aha, habeen kasta wey. Haddii Ilaahay qiyaamuleyl uu ku waafajiyo oo saaxibu qiyaamuleyl aad noqoto, calaaqa khaasaad la leedahay rab alcaalamiin, malik almuluuk, aakhiradii adduunyada kii gacanta ku hayay, maqaaliid alumuuri biyadihi baad calaaqa la leedahay. Maanta ninkii madaxweyne calaaqa la leh, madaxweynaha dee dadku way wada yaqaanaan, isagu ma wada yaqaan, laakiin nin shacbi oo dadka ka mid ah haddii la tilmaamo leela ninkaas madaxweynahaasay saaxiib yihiinoo waktiguu doonuu gurigiisa u galaayo, saqdhexa haddaa guriga hadduu u tagaayo, ka warran ninkaas sow aad loo waa la jeclaanaya. Waxaa leeyahay ninka waa nin man huwa madaxweyne. Madaxweyne muxuu yahay? Boqorrada adduunyada la sheega maxay yihiin? Umaraa maxay yihiin? Kulligood waa addoommo masaakiina, muxtaajiina, fuqaraa, rabbigood u baahan wey. Haddaad Ilaahay calaaqa khaasa la samaysato ka waran. Qiyaamuleylka Ilaahay wuu ammaanay, fii kitaabihi buu ku ammaanay, aayado Qur'aan soomaydaan ku aqrin: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii intay seexdaan way yarayd weeye aayadda macnaheedu. Ma jin baa laga hadlayay? Ma malaa'ig baa laga sheekeeyey? Ma makhluuq kalaa laga sheekeeyey? Bani aadam baa laga sheekeeyey? Muslim baa laga sheekeeyey? Dad Ilaahay sifadooda uu jeclaaday buu ka sheekeynayaa. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Sayidii Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhu oo nin shaab ahaa oo nin wanaagsan ahaa ayaa ruyo ku riyooday aakhare ku saabsan. Ru'yadii buu walaashii u sheegay oo ahayd zawju rasuulillahi sal alla alay slam, Xafs binti Cumar buu u sheegay radia allahu canha, umma almu'miniin. Xafsana nebiga u sheegtay calayhi salaatu wassalaam. Nebigu muxuu yidhi? Nicma arajulu Cabdullaahi low kaana yaquumu alleyl. Cabdullaahi ninkaa la yidhaha, alla waa nin aad u fiican, nin ugu fiican weeye hadduu qiyaamuleyl lahaan lahaa.
Qiyaamuleyl hadduu yeelan lahaa. Wiilkiisaa marka ka warramo, Saalim ibn Cabdillahi, wuxuu yidhi: fakaana Cabdullaahi bacda dalika laa yanaamu min alleyli ilaa qaliila. Intaa intii ka dambaysay Cabdullaahi bni Cumar habeenkii intuu ka seexdaa way yareed. Inta kale muxuu ku mashquulsanaa? Yaquumu lleyl. Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasna nebigu wuxuu ku yidhi radia Allahu canhu: yaa Cabdallah, laa takun mithla fulaan, hebeloo kale ha noqonin. Kaana yaquumu lleyl, qiyaamu leyl buu tukan jiray, fataraka qiyaama alleyl, qiyaama alleyl waa iskaga tegey. Waxay dhaheen culimmadu: yakfi damman lafdu rasuulillahi laa takun mithla fulaan, yani caytaasaa kugu filan, bimacnaa dhaliilid in aadan xad min qiyaami leyl aadan lahayn. Hebel oo kale ha noqonin, qiyaamuleyl buu tukan jira oo qiyaamuleylkii buu ka tegey. Amaa rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, ragga uu Ilaahay ka sheekaynayo min awalihim uu yahay, waxaa mutawaatir sunnadiisa ka noqotay inuu suu u taagan yahay luguhu ay bararaan, kadibna ay dildilaacaan. Wa fii bacdi alriwaayaati tanshaqu fayanzilu minhu dam, dhiig baa ka daadanaya rasuulu llahi sala Allah alayh wasalam. Xudayfana waa kii u habeen yidhi: nebigaan u imid isagoo tukanayo, markaasaan salaaddii la galay, fastaftaxa suurata Albaqara, suuratu Albaqaru bilaabay. Waxaan isiri buu yidhi, markuu 100 aayadood gaadho, taqriiban juska hore waay, meelaha waay, ayuu rukuuci doonaa. Wuu iska watay. Waxaan isiri buu yidhi, haddaba markuu suuradda dhammeeyo ayuu rukuuci doonaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu iska watay. Suuratu Nisaa buu bilaabay, fa atamaha, waa dhammeeyey. Aali Cimraan buu ku xujiyey, fa atamaha, waa dhammeeyey. Intaa waa taagan yahay. Weliba qiradiisuu tilmaamo, wuxuu yidhi: yaqra'u mutarasilan, deg deg ma aha, si kaadiisan oo maaragtay degan ayuu u aqrinayaa. Idaa mara biaayatin fiiha tasbiix, tasbiix iyo Ilaahay tansiihiisa sabaxa. Hadduu duca iyo jannadana Ilaahay buu weydiistaa, haddii cadaab iyo la sheegana yastaciidu billaahi. Farakaca, nabigu waa rukuucay buu yidhi. Fakaana rukuucuhu, rukuucdiisu, naxwan min qiyaamihi, intuu taagnaa in ku dhow ayay ahayd. Haddana waa soo istaagoo samica Allahu liman xamido, taagni wuxuu istaagay tii uu rukuucsanaa muddo in ku dhow dhow. Sujuuddiina sidoo kale waa hal rakcuna yuu ka warramay. Waxaa kaloo soo waariday nebiga calayhi salaatu wasalaam qaama laylatan biaaya waaxida, hal aaya keliya inuu ku celcelinayay. Amaa saxaabadii soo maaha, Sayidina Caliy bni Abi Taalib radia Allahu canhu, oo khulafaau raashidiinkii raggii ugu dambeeyey ah, oo soo gaadhay in badan oo dadkii dambe ee taabiciintii soo gaadhay, ayaa habeen salaatulfajri, subax buu salaatulfajri dadka tujiyey. Waana amiiru lmu'miniina radia Allahu canhu. Markuu soo jeedsaday wejigiisa waxaa ka muuqday buu yidhi, kama rawaahu alxaafid ibn Abi Dunya bisanadihi can Araaka radia Allahu canhu raximahu llah, ninkaa taabiciguu ka warrawanaya, wejigiisa waxaa ka muuqday buu yidhi xusni iyo ka'aabo iyo murugo. Waa iska fadhiyey ilaa qorraxdii, dikri buu ku jiray. Qorraxdii markay soo baxday oo dheeraatay, waa meesha laga qaatoo la yidhi bacda alfajri marka la tukado ilaa qorraxdu ay soo baxdo oo dheeraato lama hadlo, adduunya lagama sheekaysto, cidnana waxba lagama sheekaysto. Haddii aad mawcido ka hadlaysid mooye, waa waktu dikri Ilaahay jecel yahay weeye. Markaa dikri Ilahay ku mashquulsanow. Fa kaana fii dikri illaah. Wuxuu yidhi markii way qorraxdu dheeraatay, qalaba yadahu uma qaal: laqad ra'aytu asxaaba Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam, asxaabtii Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam aan arkay oon soo gaadhayo, famaa ara alyawma shay'an yushbihuhum, wax u eg maanta iima muuqdaan. Kaanuu yusbixuuna lilahi shucthan gubran sufran bayna acyunihim kaamhaali rukabi almicza. Waxay waa bariisan jireen Rabbigood iyaga oo booraysan oo rafaad ka muuqdo oo jidhkoodu basaasan yahay.
Boorka waa dee iyagu gogol iyo waxaa iyo maysan. Masaajidka nabiga waa la socotaan, gogol ma olin. Masjidka waxay carruur iska ahaa, ciid buu iska ahaa. Roobka waa kii markuu daayay nabiga uu ku sujuuday fii maa'in watiin leylata 21, uu yidhi: "Uriitu leylata alqadri wakaannii asjudu fii sabiixatiha fii maa'in watiin." Markaasaa roob da'ay leylata 21. Nabigu markuu sujuuday, dhoobadii iyo dhiiqadii baa wejiga kaga tiilay, sala Allah alayh waali wasalam. Yusbixuuna lillahi shucthan gubran sufran. Halkaa labada indhood dhexdooda waxaa ka soo baxay, buu yidhi, waxaad moodo jilbaha ariga, jilbaha lugaha ariga, qolfo qolof madow ay fuushay iyo halkaa ka fuushay. Waa min kasrati alwad'ati fi sujuud. Faidaa asbaxuu, ha maxay qabanayaan, buu yidhi? Yabiituuna lilaahi sujadan wa qiyaama. Habeenkoodoo idil wuxuu ahaa sujuud iyo qiyaam. Yabiituuna lilaahi sujadan wa qiyaama yuraawixuuna bayna aqdaamihim wa jibaahihim. Yacni waxa ay isu kala nasiinayaan wejiyadooda iyo lugahooda. Yacni luguhu markay daalaan say u taagan yihiin, meesha ay ku nasanayaan waa wejiga weeye, wejiga fi sujuud. Markuu wejigu tacabo oo uu xanuunana, nasiishadu waa lugahii weeye. Yuraawixuuna bayna aqdaamihim wa jibaahihim. Faidaa asbaxuu, markay waabariistaan oo waqti saxar soo gaadaan, fadakaruu Allaha maaduu kamaa yamiidu ashajaru fii yowmi alriixi. Waa tamaayulka tabiiciga baa la yidhi, asxaabu dikri ay leeyihiin, maaha kan mutakalifka ah. Tamaayulkaas tabiiciga ahoo hayra mutakalifa bay samay jireen, saasaa caadadoodu ahayd. Wahamalat acyunuhum, ilintii indhahooda ka soo burqatay, indhihii indhahooda ilini ka soo burqanaysaa oo xataa tabulla thiyaabahum, ilaa dharkooda uu ka qoyo. Ma aha mubaalaga, ma aha, waa dhab weeye. Sayidii Cali radia Allahu canhu jamaacadii hortooda hortiisa fadhidu saa intuu u fiiriyey ayuu wuxuu yidhi: "Wallaahi lakaana alqawma baatuu ghaafiliin." Dadka haddaa hortaydaas iiga muuqda waxaan u malaynayaa iyagoo ghaafiliina inay waabariisteen. Hadda salaad subax bay tukadeen. Sheekada laga hadlayaa salaad subax ma aha, qiyaamuleyl baa laga hadlayaa. Xaaji, waktigaa dhammaaday ma aha?